Meel allaaliyo meel dhul Soomaaliyeedeh oo qof Soomaali oo Islaama uu ku nool yahay.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan bas soo dhowaada. Golaha wasiirada ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana lagu bedelay isla xilligiiba taliyo cusub. Taliyaha cusub ee la magacaabay waxaa la sheegay inay isku beel yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna yahay beesha Abgaal. Sidoo kale taliyihii hore ee xilka asna laga qaaday ayaa ahaa mid Abgaal ah. Sidoo kale taliyihii ka horreeyey ee Muxyidiin Sheekh Ibraahim miyuu ahaa asagana kii kale, asna wuxuu ahaa Abgaal. Sababta keenta maxay tahay in Abgaal taliyaha guud ee dalka ayagu ay hayaan, madaxweynahana ayagu ay hayaan? Goormay qayb u yeesheen taliyaha guud ee dalka Soomaaliya in hal qabiilah lagu celceliyo? Goormay qayb ama 4.5 ahaan ay u yeesheen? Sidoo kale waxaa laleeyahay xilligan maxaa kusoo beegay in taliyaha xilka laga qaado ku cusubna la magacaabo? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidii uu rabay ninkan ka waay, iyadoo khilaaf ba'an uu ka jiro baarlamaanka dalka oo shalay ad arkaysa inay baarlamaanku feedh iskula tageen, Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabay dastuurka dalka inuu wax ka bedelo? Khilaafka xoogana u dhexeeya mucaaradka dalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ayagana oo in Xasan isku fiicnayn, iyo doorashadii oo afka nagu soo haysa, in hadda taliyaal la kala bedelo, Xasan Sheekh Maxamuud madana asaga ayuu ka arkay. Laakiin waxaa kale la isweydiinayo, Soomaali dhan qabiil ay tahayba, Jileec iyo Jareerba, Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba, beesha Abgaal maxaa ku wareejiyay taliyaha in loo magacaabo? Nin kaste oo Soomaaliya ayaa taliyaha loo magacaabi karaa oo khibrad ciidan leh ama lagu aamini karo in uu ciidamada dalka waxa weeye uu si nidaamsan uu u hogaamin karo. Laakiin beesha lagu soo celcelinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku celceshanayo, reerkiisu goormay ayagu u yeesheen xaq inay qaataan? Taana waa la isweydiinaya. Aad baad mahadsan tihiin, soo dhawaada. Xagaag Xasan Sheekh Maxamuud golahiisa wasiirada ayuu amar ku siiyey inay si deg dega xilka ay oga qaadaan Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin dhallinyaro ah, firanfircoon, ciidamaduna aad ay u jecel yihiin, walow mar uu dagaal uu ku fashilmay oo maalinka fashil ay ka raacay dagaalka isagu ku jiray, laakiin dagaalka marna waa lagaa guuleysan, marna waa guuleysan. Ninkaas xilkaa laga qaaday, nin kalea lagu bedelay oo Abgaal ah. Ninka Abgaale lagu bedelay waxaa la dhahaa Ibraahim Maxamuud, wax saasaa la dhahaa. Waa nin dhallinyara, ciidamadana ka tirsanaa. Asagaa lagu bedelay booskii uu Yuusuf Odowaa Yuusuf Raage uu hayay, asagaa lagu bedelay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed arrinkan siyaalo kala duwan ayay oga hadlahayaan, laakiin ereyga oo weyn ee la isweydiinaya dadku waxay leeyihiin: Abgaal ka qaad, Abgaal ku bedel, Abgaal ka qaad, Abgaal ku bedel. Taliyaha ciidanka goormee qabyaalad gale? Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynhayaa inuu ciidamada dhexdooda qabyaalad uu ka sameeyey, saraakiisha ugu sarsaraysa iyo kuwa la dallacsiinaya dhammaantood inay hal beel ah u badan yihiin, inay beesha Abgaal u badan yihiin, wixii kaloo soo raacana ay noqdaan beesha Hawiye. Taliyaasha kale Soomaaliyeed inaysa helin wax la dhaho darajooyin iyo dallacsiintoona aysa helin. Xasan Sheekh Maxamuud marka dalka Soomaaliya wuxuu ka dhigay waxa weeye wax asagu kooba oogu jira oo uu iska leeyay. Ninka la dhihi jiray Senator Dubbe ee iscasilay maalintii shalay ahayd, waraysi laga qaaday wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waa qabyaaladii oo socota oo luga leh, waayo meel yar hadduu safar uu aado, dhowr madmadow oo wuxuu ku sheegay reerkiisa ah inuu intuu urursado safarka u baxaya iyo wixii kharashka ku baxaya inuu in reerkiisu uu qaato. Waxaan leenahay madaxweynaha qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Madaxweynuhu aad buu u qabyaalad badan yahay una dhaqan xun yahay sida xaqiiqda. Safar markuu aadahayo ama wafdi meel u dirhayo, dhowr Abgaal ah oo waxaa weeye reerkiisa iyo gabadhiisa iyo dhowr ruux oo kale uu ku daray ayuu u baxa, wafdidii u kaxeeya oo u baxa. Marka madaxweynuhu aad buu waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed in la kala fogeeyo aad buu ugu dadaalaa, xagga qabyaaladana aad buu ugu fiican yahay. Wuxuuna rabaa dalka Soomaaliya inuu ka dhigo dal Soomaaliya oo awood leh In uu ka dhigo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed nin jeclaysi ayuu odaygu ka bixilayahay. Haddii aan ku noqonno qodobkeena muhiimka ahaa ee taliyaha xilka laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama doorashadii ay soo dhowdahay, sababta ninkan waxaweye xilka loo qaaday kana loogu dhiibay, wuxuu ka dhex arkay danihiisa. Wuxuu isdhahay Odowaa Yuusuf Raage, waxyaabaha adiga Xasan oo aad rabto, hadday boobka doorashada noqoto, hadday cuburinta ay noqoto mucaaradka dalka, wax kastoo dhanba waxa weeye waxaa kuu qaban kara wiilkan yarka ee Odowaa. Xogo wuu yar diidahaya, amar diida amuu sameeya, shiki buu qaaday. Saas ayaana xilka looga qaaday oo Xasan dana kuwiisa ayuu ka dhex arkay, dana dalka Soomaaliya kama uunsa dhex arkin. Sidoo kale buuqa taagan ee hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu dastuurka wax ka bedelo, doorashadana waxaa weeye wakhtigeeda dib loo dhigo, sanadii uu ku darsado wax Xasan Sheekh Maxamuud, waxaayoo dhan marka laysku keenkeeno, Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed inuu sii kala fogeeyo mooyeene, waa dadku sii aaminsan yihiin, inuu isku soo dhoweeyo waxaa weeye madaxweynuhu ma ogol. Waxa ugu badan ee madaxweynaha haystana, qaybta ugu badanna, inuu reerkiisa awood uu siiyo, dadka kalena uu ku yar istaago. Dhaqankaas nimanka Isaaq ahaa waxaa weeye barbaryada ku jiray, Senator Dubbe oo nin hadal badana, af badan ah, afqabeen ah, marmarna geeraara, dowladda Soomaaliyana uba heesi jiray, wuxuu yidhi: markaan fiiriyey suu wax u socdo iyo meesha waxa ka taagan, si kastana haddii aan oola hadlo aan dheg jalaq lay siinaynin, dowladdii Soomaaliyana ay iska dhigeen qoys, waxay leeyihiin xitaa Habargidir muu sheegay, Abgaalkan uusan u sheega ninkii la dhihi jiray Dubbe. Markaan fiiriye waxa socdo ayaa wuxuu yidhi iskaga tagay, iskaga weji quruxsay. Marka madaxweynuhu waxa lagu sheegahayo aad buu dhaqan xun yahay. Madaxweynuhu qabiilaysta wey. Madaxweynuhu aad buu waxaweye ummadda Soomaaliyeed waxaweye u kala waxeeyaa, gabadhiisuuba rabaaba inay dadka u taliso yarayd ee lagu hadhowdhumnay. Marka haddaba Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaban lahaaba reer ahaan buu ku qabtaa wuxuu qaban lahaaba. Marka taliya cusub baa la magacaabay, golaha wasiirada lagu amray, ee ku kaloo yaroo cusub oo Abgaalo asna madow bay magacaabeen. Abgaal unbaa dalkii waxaa weeye la wareeg, waayo Farmaajo hadda markuu madaxweyne u ahaa ma ahayn taliyaha guud beesha la dhaho Abgaal ma ahayn. Tii Siyaad Barre ee ka horreysana taliyaha guud nin Madhibaana ayuuba ahaa, maba ahaynba waxa weeye beelaha waaweyn ee isku haysta. Madaxweynayaasha Soomaaliyeed markay xilka qabtaan ee saxda ee Soomaalinimada daacaddu ay ka tahay, nin kale oo Soomaaliyeed bay ka dhigaya madaxweyne, qabiilkiisa in lagu shabaday oo la dhaho reerkiisa ayuu wax ka dhigdhigahayaa oo meesha dhib kaga imaado ayuu iska ilaalin jiray. Laakiin kan asagu wuuba ku faantamiba in dhammaan saraakiisha uu ka dhiga Abgaal, taliyaha guud uu ka dhiga Abgaal, waxa dhanba Abgaal uu ka dhigo, wafdiga baxaysa Abgaal uu ka dhigo. Maba xishoonayo dadka wax u hambe ninku maba dhahayo. Haddana wuxuu dhahayaa: Soomaaliyey, Soomaaliyey iyo hiiliya, Soomaalinibaan rabaa. Uu calaa Cali af macaanka waa shaydaanul insi. Aad umaadsanti.